Magacaygu saddexan waa Doctoresa Iqra Cali Cambar, waxaana joogaa degmada Xaafuun, gobolka Bari ka tirsan.
Waayahay, waxaad ii sheegtay inaad walaala ehdeen ama qaar aad ehelo tihiin wiilasha Soomaaliyeed ee 3 bilood la la'aa ee laga qabtay Maldives. Bal xogta iyo si aad u hesheen iyo intii ay maqnaayeen, bal xog iyo faahfaahin naga sii.
Wiilashaan horta mid anigu waa ila dhashay, waa walaalkay Shucayb Cali Cambar Maxamed oo yaraanka reer Kenya. Midna abtigay macaana dhalay, Maxamed Cabdulaahi Cosoble, Maxamed Kaneec uu ku magac dheer yahay. Midna eedaan u ahay, habreerna waa u ahay, oo waxaa dhalay walaalkay Sakariye Cabdi Cabdulqaadir Sakariye Cabdi aa la dhahaa. Annagoo sida xog nagu soo gaartay, 23-kii bishii Abriil ee badda u shaqo tageen, kalluumaysatay ahaayeen. Haddii habeenkii badda ku maqnaayeen, subaxdii meeshay kasoo geli lahaayeen waa la waayey. Subaxdii dambaa la yidhi hala raadsho wiilasha. Roobab baa cili dhul ka da'ay, duufaanaha hawada ku jidhay, duufaantii baa qaadatay oo 2 bilood ah. Meel kasta waa laga baahiyey, idaacadihii waa la geliyey, ummadii meel kasta ay joogtay warbaahin social media waa la wada geliyey. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, ilaah bay mahad u sugnaatay. Ducooyin sooman nidri la wada soomay, allabari badan loo dhigay. Kadib Ilaahay wuxuu kasoo ifiyey jasiiradda Maldives oo markaasi tasawirkiisa lasoo diray. Sidii baana ku garana wiilasheeda inay yihiin oo tabaaleysan, jiif badan ay ka muuqato. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaas iska leh oo meeshaas ku sugay.
Xaggee ka lumeen wiilashan? Xaggee ka sharcdeen? Xeebaha Puntland miya amase xeebaha Muqdisho?
Xeebta Muqdisho, degmada Cabdulcasiis, iskaashitaday ka sharaacdeen.
Waa gartay.
Reer Cabdilcasiis asala waaye, reer Kaamba Maxaaro guryahay ku leeyihiin, meeshay degan yihiin, kana shaqaystaan, xaasasna kula, doonyahoodana iyagaa wata ee ku shaqo tageen.
Ma idin soo waceen oo inay lumeen ma idinku wargeliyeen ama wax cilada ma idin sheegeen?
Maya, maya, maya. Roobab baaba daa xoog lagoodkeena si fiican ay usii ambadeen, dabaylaha gashay baddi, duufaanaha soo galay baddi Soomaaliya. Waa tii la dhahay duufaanaha kusoo wajahan oo idaacadaha la dhahay yaa la aadin, waa digniin. Marka khatartaasay la kulmeen, kala go' weyn baa dhacay, qaab loo doono waa la waayey. Annagana dad gaadiid waaweyn maanta doonyaha oo maraakiib xinto calaaqaad la yeeshaa wax raadin kara ma nihin. Meel kastana waa laga baafiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, qadartuna haddii in halkaa laga helaa u qorneyd.
Waayahay, dowladda Soomaaliya hadda maxaad ugu baaqaysaan? Dowladdu waxaa la sheegay wadahadal in la furtay Maldives si dhallinyaradan Xamar loo keeno. Maxaa ugu baaqaysaan dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya ugu weyn madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas wiilasha dhalinyarada ee da'da yar oo xaasaska qaarkood caruur ka tageen ee jasiiradda Maldives joogo, ilaaladaas iyo dowladdaasba hadday dowladda la soo hasheen, dowladda iyagana ka dhawaaqaan, ku dhawaaqaan wiilasha qaabka loo soo celin lahaa oo laysku kaashado. Hadduu yahay guddoomiyaha iskaashatada degmada Cabdilcasiis, hadduu yahay guddoomiyaha wasaaradda kalluunka, wasiirka hadduu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo u sarreeya meesha, dhammaan inta wax ka geli kadho oo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulka ke, annagana mas-uul naga ilaah nagooda mas-uula baarnaa, wiilasha inay gacan siiyaan ee dowladaha la hadlaan ee sida u dhaqsiyaha badan hooyooyinkood murugta iyo diifta labada bilood la jiifay, qaarkood hooyo sakaraad noqotay, calooshii bararta, dibirtay, see uga oynaysa caloolxumo darteed. Alxamdulilah, Ilahay maanta meel fiican noo soo dhigay. Dowladdana garab istaagaan ka rabnaa, taageero buuxdaan ka rabnaa, shacabka sheergareenaan ka rabnaa, in meel yar codka la gaarsiiyaan ka rabnaa, in aad iyo aad wiilashaa loogu gurmadaan rabnaa, dhacda loo xirtaan rabnaa. Ilaahay nabada kusoo cesho, dadkuna u dadaalaan, dowladdana dadaasho. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad waxaan kaaga codsanaa wiilashaas inaan nabad dhiso.